Madaxa.
Madaxuu kugu dhufanaa. Dhaawacaan asaga maa ku geysiiyey?
Jugta waay.
Muxuu kugu dhuftay?
Neerba igu ridaya, feer iyo dhagax soo tuuraa, mindi budta iska qaadaa.
Istaag, istaag, istaag walaal, hal daqiiqa ka mid ah waqtigaaga sii. Bal ka waran wiilka adiga aad dhashay haddii uu gacan ku qaado misena naarfaha uu kugu rido? Wiilka adiga aad dhashay haddii uu sidaasi kuu dhibaateeyo, maxaad dareemi lahayd? Waayo waa wiilkan yarkaa oo maantay 17 sano jiraa, maskaxdiisa aysan joogin. Jug ayaa madaxa ka gaartay, waxa ayna sababtay in uu xitaa waalidkiisii oo gacan u qaado. Yacni maskaxdiisii ayaa joogin. Hooyaduna waa hooyadii dhashaye, meel ay ugu dhaqaaqda ma leh. Jug walba oo ku dhufto waa iskaga dul qaadataa, iyadoo maantay aanan daawo awoodin. Marka hore waxaad tidhahdaa alxamdulilah dheh haddii aad nabad qabto oo aad caafimaad qabto, ubadkaagana ay ku wanaagsan yihiin. Soo bax maanta, ila soo raac, waxaan kuu ballan qaadaya inaad dhihi doontid alxamdulilah. Waxaan ka hadlayo waatana hooya Faadumo Cismaan. Dhibaatadaas aad u jeedaan ee wejigeeda idinkaga muuqato waxaa u geystay waa kana wiilkeeda.
Faadimo Ismaan Macalin. Wiilkan Daahir wuxuu ku bilaabay jirada 5 jir ilaa 17, sidaasoo u jiran yahay. Meel aan geeye meel kalena waa garan waaye. Dadka ay dhaheen macnaha ay dhaheen.
Bismillaahi
raxmaan raxiim. Marka dhibaato weyn igu hayaa aniga. Inta muslimiin hadda aabihiisa imaadan ila hadlaa. Ana madaxooba iga dila, maba hadli karaba. Waxaan sheegaya wax kale.
Hooyo aamus, hooyo aamus, hooyo, wiilkaaga wuu kuu caafimaadayaa insha Allah. Ilaahay caafimaad muusan u waayin, adigaa lagugu tijaabinayaa hooyo. Insha Allah wiilkaaga dhakhtar waa laguu gey doonaa, annagaa kuu ballan qaadeen hooyo. Wiilkaaga dhakhtar waa laguu gey doonaa. Xaaladda sidaanna way iska bedeli doontaa yaa hooyo, xaaladda sidaan way iska bedeli doontaa. Walaal, maanta adduunkan ayaa wax lagu yahay, adduunkan ayaa wax lagu yahay. Hooyo aamus, hooyo, noloshan waa imtixaan. Hooyo, wiilkaa Ilaahay caafimaad muusan u waayin ee adigaa lagugu tijaabinaya sidaa ula dhaqanto.
Madaxaasoo igu dilaa markasta, madaxaasoo igu dilaa.
Intuu kugu dhuftaa?
Madaxa.
Madaxuu kugu dhufanaa. Dhaawacaan asaga maa ku geysiiyey?
Jugta waay.
Muxuu kugu dhuftay?
Neerba igu ridaya, feer iyo dhagax soo tuuraa, mindi budta iska qaadaa.
Wuxuu arkuu kugu dhufanaa. Dhib malan hooyo, waxaan Ilaahay caafimaad muu waayin hooyo.
Hatoo saana xaarka dhaqaa, tuunjiyo ku fadhiisaa.
Sax. Hadal badan uma baahna, waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin la garab qabto. Haddii aad doonayso familkan maanta inaad kaalin aad ka qaadato, haddii aad doonayso hooyadan ilmeynaysa inaad maanta walaasha oo kaleeto aad ka soo qaado, kala xiriir nambarkeeda. Hooyo, nambarkaaga sheeg.
08.
08.
43. 53 61.
Kor u qaad hooyo.
08 waay.
Haye.
43.
Haye.
53.
Haye.
61.
Yaa gacanta ku haayo?
Anaa haysto.
Maxaa ku qoran?
Faadimo Ismaan.
Faadimo Cusmaan.
Macalin ku qoran.
Faadimo Cusmaan Macalin. Walaal, nambarkaas kala soo xiriira. Hooyadan waxay tarneedaa ma isticmaasho. Haddii aad u baahantihiin inaad wiilkan noloshiisa kaalin aad ka qaadataan, waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka WhatsAppka. Haddii aad WhatsApp u baahan tahay, WhatsAppkaas profilka saaran igala soo xiriir.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Soo dhawaada idin leeyahay, waxay tahay idin wanaagsan walaalayaal. Waxaa idin leeyahay, waxaa rabaa muuqaal yaroo itaabtay oo TikTok aan kasoo arkay, aan waxaa rabaa inaan kusoo kabo hadduu leeyahay. Horta la joogitaanka waa kaaga mahad celinaya, laagta dhac kusiisiin, share garay. Saacadii wax iiga dhiman yihiin insha Allah hadduu leeyahay muuqaalada ii daawada. Walaalayaal, waxaa isoo kiciyey oo i xanuujiyo. Horta ani muuqaalada TikTok waxaan kasoo qaataa wixii markaas ani itaabanayo. Waxaa itaabtay wiil yar oo laleeyahay 17 jir miya aan u malaynaya, hilmaan hadal kuma jiro, oo hooyadiis madaxa ka garaacayo oo dilaayo oo dhibaato ku haayo. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, cunugaas meelaha oo xanaanadoo kale ama meelaha oo dadka dhimirka, isbitaalada, mida kaleetana meelaha waxaa jira xerooyin sida Doctor Xabeeb oo kaleeto, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, in inta laga wada la geeyo, in baashi maxaa lahay la kafaalo qaado.
Adduunka walaal lagu yahay, aakhira cid isku raacaysa ma lahan. La kafaalo qaado oo hooyo aan caawino cunugaas, bal daawooyinkiisa iyo xanaanadiisa horta laga wareejiyo. Midda kaleetana waxay tiri neervo ahaanaa la ii haayaa, in oo baashi maxaa la dhahay ayada lafirkeeda la daaweeyo, la caawiyo, dhakhtar la geeyo. Way iska oynaysaa, intaanu nabaraa isaa ii geystay ay leedahay. Ilaah waxaan uga baryayaa in owlaadda uu caafimaad noo siiyo. Dhimirtiga dheedheel kuma soo laabto. Cunugaadiyo maanta 17 jir ah ee aan ogeyn inaa hooyadiis tahay, celceliskaas aa celcelinayso kuu arkay inaa cadow u tahay ee dilaayo. Horta waxaan leeyahay hooyo waxa waaye lagama xumaado, hooyo lagama weynaado, hooyo hooyo caadi ma ahan. Hooyo waa maasha Allah tabaaraka Allah, inta haysata Allah u ziyaadiyo, caafimaad iyo cimri dheer Allah noo siiyo. Intii ay hooyo u nooleen waxaan leeyahay Ilaahay janno fardooso, Ilaahay caafimaad baash maxaa lahay naxariistii janno ha siiyo. Soo dhawaada idin leeyahay. Hooyadaas waxaan u baahanahay inaan caawino, in la caawiyo, in la garab istaago. Telefoon lambarkeeda way sheeganaysaa. Waxaa ka muuqata daruuf, waxaa ka muuqato xanuun, waxaa ka muuqdo baash maxaa la dhibaato. In Ilaahay dhibaatada naga saaro dadkeenna. Waxaa la rabaa dadka qalbiga wanaagsanaan la hadlayaa, dadka samaanta jecelaan la hadlayaa. Wiilashaasna shaqo fiicanay haayaan, meeshiina kusii haayaan leeyahay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, hooyo ha la caawiyo. Hooyo waa hooyo, cunugu wuu ka xanuunsan yahay. Bal meesha Doctor Xabeeb insha Allah dular telefoon lambarkeed way sheeganaysaa. Doctor Xabeeb ha laga geeyo, meeshaas ha lagu daaweeyo. Aan isku gurmano. Ciddii baash maxaa la dhahay kafaalo qaadi karto, qof kasta waxay u heli karto, wax allaali waxaa heli kartid, ha yaraata ha badnaato, telefoon lambarka ay sheeganayso ugu rid insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasto in baash maxaa la dhahay adduunka wax lagu yahay, wixii aa baxsata aakhira aday kaa horeysaa. Adduunka intaa joogtay waxaa cunto iyo waxaa cabtay waxa xirataa aa ku leedahay. Waxaa layska rabaa waxay tahay waxna cun, waxna sadaqayso adoo nool, ma fahmaysaa? Marka insha Allah hadduu Ilaah waxaan idin leeyahay hooyo aan caawino. Waxaa idinkaga tegey dalkii nabad, dadkii nabadii, anakoo nabad, sidaas nabadgelya. Bye.